Kulanka doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa si xawli ah ku bilowday, iyadoo durba la sii calaamadeeyey labada musharax ee noqon kara kuwa ugu cadcad, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo arkay inuu garab ka helayo dowladda federaalka ah iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah gacanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhex yaalaa hardanka ugu adag. Dadka qaar ayaa durbaba bilaabay in ay hoos u dhigaan rajada uu musharax Odowaa ka qabo in uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Galmudug, waxayna sabab uga dhigeen saddexdan qodob. 1. Farqiga beelaha iyo xildhibaanada federaalka. Galmudug waxaa degan oo xildhibaanada loo qaybiyaa 11 beelood. Marka la joogo Galmudug, waxaa caadi ah in xildhibaanada federaalka ay saameyn xooggan ku leeyihiin soo xulista xildhibaanada Galmudug. Xafladdii uu Cabdiraxmaan Odowaa kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa waxaa joogay xildhibaanada 3 ka mid ah 11-ka beelood ee degan Galmudug, halka uu musharax Qoorqoor soo bandhigay xildhibaanada 11-kaas beelood ku matela dowladda dhexe. Tani waxay muujinaysaa in Odowaa uusan haysan taageerada inta badan ee beelaha Galmudug. Xildhibaanada dowladda dhexe ku matela Galmudug ayaa inta badan xusulduub ugu jira inay soo saaraan qof ay wataan si 2020 ay dib ugu soo laabtaan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka aadka u faaqida arrimaha Galmudug waxay sheegayaan in musharax Odowaa uu urursaday xildhibaanadii caanka ka ahaa Facebook, halka uu musharax Qoorqoor urursaday xildhibaanadii go'aaminaya kuraasta qabiiladood. 2. Khilaafka cararka reer Galmudug. Dadka reer Galmudug ayaan 4 sano helin adeeg maamul. Waxay sanadihii dambe daawanayeen khilaafka Villa Soomaaliya iyo Galmudug, waxayna aaminsan yihiin inay halkaasi wax badan oo horumar ah ku seegeen. Sidaa darteed waxay u muuqataa in aanay hadda xiise u qabin hogaamiye khilaaf abuur ah. Qodobkan wuxuu si weyn u saameynayaa musharax Odowaa oo dhowaan si dadban u iclaamiyey inuu la dagaalami doono dowladda federaalka ah haddii la doorto. 3. Cadaawadda loo qabo Damul Jadiid. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dagaalo ku qaaday Guriceel iyo Dhuusamareeb sanadii 2015, halkaas oo ay dad badan ku dhinteen. Weli cidna magdhow iyo raaligelin kama bixin arrintaas. Odowaa wuxuu xilligaasi ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo qofkii u xil saarnaa arrimaha gobollada dhexe. Waxaa la fahamsan yahay in weli colaad badan loo qabo kooxda uu ka tirsan yahay musharax Odowaa. Sidoo kale wuxuu hore meel fagaaraha ugu weeraray kooxda Ahlu Sunna oo deegaankaas ku xooggan, waana arrin kale oo saameynteeda leh. Si kastaba waxaan weli la go'aamin xilliga ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana weli socda shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Wixii warar ama faahfaahin dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.